Kulankan oo ahaa is-xog wareysi iyo wada shaqayn ay ka dalbanayaan maamulka gobolka Bari dhalinyarada gobolka Bari ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo ku-xigeenadiisa. Kulanka ayaa la isku wadaarsanayay afkaaro kala duwan oo ay muhiim u tahay wada shaqaynta gobolka iyo dhalinyarada magaalada Boosaaso. Cabdisamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari, oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen dhalinyarada gobolka Bari.
Waa maalin aan la kulmaynay dhallinyarada gobolka Bari guud ahaan intii maaragtay ka soo gaadhay shirkayagii. Wuxuu ahaa kulankii kalsoonida maamulka iyo shacabka gobolka Bari, qeyb ka mid oo qeybtii ugu muhiimsanayd oo dhallinyarada ahayd. Shir muhiim ah baanu yeelanay, wadahadal dheer oo runtii waqti badan qaatay, saacado badan qaatay, dhallinyaradana aragtidooda kusoo gudbiyeen, annaguna aanu kala hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulankan kulamo muddo badan soo socday buu ahaa, isimadii iyo nabadoonadii, isduwayaashii. Insha Allahu wuuna socon doonaa. Haweenkii baa ku xigi doona, ganacsatadii, culimadii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada reerka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu sii socon doono, dabadeedna markay kulamadu dhammaadaan degmooyinkaanu tegi doono. Si fiican baan dhalinyarada isu fahnay. Shirkaani ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan kulamadu. Talooyin badan bayna siiyeen. Dhallinyaradu waa xubin muhiimka ah bulshada. Wax badan baanu ku heshiinay, wax badan baan ka wada hadalnay. Inaanu waxyaaba aanu ku heshiinay waxaa kamid in ururkii dhallinyarada gobolka Bari hawshiisa lasoo dhammaystiro.
Kulamadan oo kale ayaa qayb ka ahaa kulamo uu guddoomiyaha gobolka Bari ee dhowaan xilka la wareegay uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u wada shaqeeyaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.